Maxaa reer Jabuuti idinku sheegaya? Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa marka gabdhaha lasoo guursado baadiyaha loo mahmahayo, waxaa la yidhahdaa naa heblaay, waa kor baa loogu qayliyaa. Ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Daarood iyo Hawiye iyo Dir hadday qiimo leeyihiin ama Soomaali qiimo leedahay, reer Jabuutiyo 91-ka inta islaayaan ilaa maanta qaxooti may ahaadeen hadday karaamo leeyihiin. Meeshiina yarta ah Allah idiin barakeeyo, ha idiin kululaato, ha idiin qaboobaato. Muhiimaddu waa lahaanshaha. Sawaaxiliga waxay ku mahmahaan oo dhahaan "Bora uhay". Muhiimaddu inaad noolaatid waaye oo dalkaagana nabad ku yahay, inaa iswaashid maaha. Ismaaciil Cumar Geelle maanta waa 80 jir. Hadduu tago berrita dalka iyo dowladnimada iyo dhulka iyo ID-gaaga iyo baasboor, maanta baasboor qiimale baa haysata. Annaga baasboorkeena laguma tegi karo Jigjiga, laguma tegi karo Ardisabo, laguma tegi karo. Marka fiiri, dadka inay idin halligaanay rabaan. Aniga caqliyan waxaan qabaa weligiis ha joogo. Intaa burburi lahaydeen, waxaa la yidhi dowlad xumo, dowlad xun baa dhaanta baa la yidhi dowlad la'aan. Inaad dowlad la'aan ahaato waxaa lagu qaatay inay dowlad xuni ku haysato. Ismaaciilkan aad maagaysaan oo laydinku diraayo laleeyahay waa dictator, 30 sano u haystaa, 20 sano u haystaa. Annaga qolyahayaga Daaroodka waa u shaxaa tagnaa, Hawiyaha waa u shaxaa tagaan, Isaaqu kama baxaan madaxtooyada Jabuuti, saasay ka yihiin. Arsaaq noo dhiib Ismaaciil, Ilaahay baa kuu dhiibay, noo dhiibay dhahaan. Hadduu xun yahay maxay ugu dawarsi tagaya? Nin xun looma dawarsi tage. Marka nimanka idin halligaa bay rabaa. Alaa idin caqleynaya tolkay. Niman qiimo badan baa tihiin, nimankiinaa Ciise reer Jabuuti, dad wax fahansan oo laandheerayaala baa tihiin. Yaan dowladdiina iyo dadkiina laydinku dirin. Xeer Ciisa idin qabanaya weligiina, yaan ulul amrigiina laydinku dirin. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay soo noqosho wanaagsan. Dee aabaha ummadda Soomaaliyeed bata. Anigu waa wataa sideeda banaanba, aniga waa wataa ninkaas. Sababtu waxay tahay intaasoo jeer oo aan dhiiqa ku jirno waa Xaji Ismaaciil na badbaadiye.